Waa mar kale iyo tobanleydeena toddobaadkan oo aynu ku soo qaadan doono 10-ka cunto ee kobciya aragtida indhaha. Qodobka 10aad, cunista ukunta. Ukunta ama beedka digaagu wuxuu hodan ku yahay maadada lutein oo si weyn u caawisa caafimaadka indhaha iyo aragga. Cilmi baarisyo cusub ayaa sheegay in ukunta digaagu ay hodan ku tahay maadada lutein oo si weyn u caawisa caafimaadka indhaha iyo aragga. Haddii ay maadadani jirkaaga ku yaraato, waxa ay isbeddello burburin ah ku keentaa nudaha aragga, waxaanay dhaawacdaa aragga. Qodobka sagaalaad, cunista babayga. Babaygu waxa uu yareeyaa halista caadka indhaha fuula ee loo yaqaano cataract. Babayga waxaa kale oo ka buuxa faytamiinada A iyo beta carotene iyo waxyaalo kale oo muhiim u ah caafimaadka indhaha. Babayga, yaanyada iyo kaarootada waa saddexda cunno ee la isku waafaqsan yahay in laga helo caafimaad buuxa dhanka indhaha. Qodobka sideedaad, cunista baradhada. Baradhadu waa cuntooyinka lagu tiriyo macaanka, waxaana ay aad waxtar ugu tahay caafimaadka indhaha, sababtoo ah sida kaarootada waxaa ku badan maadooyinka beta carotene, faytamiinada A iyo C, macdanaha manganese iyo potassium oo dhammaantoodu fiican caafimaadka indhaha. Qodobka toddobaad, cunista tamaandhada. Tamaandhada ama yaanyadu waa khudaar muhiim ah oo haddii la cuno laga helo maadooyin tiro badan oo ay ka mid yihiin lycopene oo ah maadada dhabta ah ee tamaandhada midabka casaanka ah u samaysa. Waxaa kale oo tamaandhada aada ugu badan faytamiin C-ga oo isagu indhaha ka ilaaliya in araggu ka tago ama dhaawac kaa gaadho xagga aragga, waxaana uu u saamaxaa in ironta jidhku ka nuugto cuntada qofku quuto. Qodobka lixaad, cunista arabikhida. Waa mid ka mid ah hadhuudhka ugu wanaagsan oo ay ku badan yihiin maadooyin u wanaagsan indhaha. Qodobka shanaad, cunista caleenta cagaaran. Caleenta cagaaran waxaa ka mid ah saladhka, kaabashka, koostada iyo wixii la halmaala ee dadku cunaan ama khudaar ka dhigtaan, waayo caleenta cagaaran waxaa ku jirta maadooyin fara badan oo ay kaydsato qaybta loo yaqaano macula. Qodobka afraad, cunista kalluunka. Saliidda kalluunka, gaar ahaan nooca loo yaqaano salmon, waxaa ku badan maadada la yidhaah omega 3 fatty acid oo u fiican caafimaadka indhaha. Qofka si joogto ah u cuna kalluunka wuxuu iska difaacaa 38% xanuunada aragga dila, sababtoo ah waxaa kale oo kalluunka ku jirta faytamiin D, kaasoo caawiya indhuhu noqdaan qaar caafimaad qaba. Sidoo kale maadada omega 3 fatty acid waxay jidhka kale ka caawisaa in ay caabuqa iyo subaga hoos u dhigto ama qofka ka ilaaliso cudurrada asaasaqa. Qodobka saddexaad, cunista baamiyaha. Baamiyuhu wuxuu u roon yahay aragga, sababtuna waa in faytamiin A uu ka buuxo. Sidaa darteed waa inaad isticmaasho isbuucii ugu yaraan 4 jeer. Qodobka labaad, cunista timirta. Timirta waxaa ku jirta faytamiinka loo yaqaano faytamiin A oo wanaajiya aragga, isla markaana caawiya daaweynta indhabeelka habeenkii ama waxa ay Soomaalidu u taqaano habeenada, oo ah cudur ku dhaca indhaha, marar badanna qofku inta uu yaryahay ku bilowda. Qofka habeenada lahi waxa uu si fiican wax u arki karaa maalintii, laakiin habeenkii haddii aanu iftiin badani jirin waxaa ku adkaada aragga. Sidaasi darteed waa inuu isticmaalaa timirta. Qodobka koowaad, cunista kaaroodka ama dabacasaha. Kaaroodka waxaa ku jirta maado loo yaqaano beta carotene oo indhaha faa'iido ugu jirto, siyaadisana awoodda aragga. Maadadani waxay indhaha u qaabilsan tahay kordhinta aragtida midabka, sidoo kale waxay ka hortagtaa dhaawaca cudurka sonkortu isha gaadhsiiyo. Ugu dambeyn, isticmaal kaaroodka, waayo aad ayuu ugu wanaagsan yahay indhaha. Daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa tobanleydeenna toddobaadkan oo aynu ku baranaynay 10-ka cunto ee u wanaagsan caafimaadka aragtida indhaha. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Yusre Maxamed Saleebaan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiiso leh.